Mid ka mid ah masaajidada ku yaala gudaha dalka Faransiiska ayaa dil arxandaran iyo cunsuriyad ku dheehanba looga geystay Abubakar Ciise oo 22 jir ah, islamarkaana kasoo jeeda ee dalka Maali. Madaxweynaha dalka Faransiiska oo horey u aflagaadeeyey nabigeena suuban, nabadgelyo naxariista korkiisa ahaatee, ayaa la sheegay inuu si kulul u cambaareeyey, taasoo macnaheeda lagu tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay dilka loo geystay ee muwaadinkan islamarkaana kasoo jeeday ee dalka Maali, sidoo kalena ahaa Muslim, maadaama dalkaasi Faransiiska uu ka mid yahay wadamada sida aadka looga nacab yahay Islaamka. Madaxweynihii aflagaadeeyey ee nabigeena suuban, nabadgelyo naxariista korkiisa ahaatay, ayaa dalalka Islaamka agtooda uu ka yahay qof sharfan. Waxaase la sheegay inuu aada u cambaareeyey ee dilkan oo loo geystay ee muwaadinka kasoo jeeda ee dalka Maali ee ku noolaa gudaha dalkaasi ee Faransiiska, Abubakar Ciise. Abubakar Ciise xilliga oo dilka loo geystay ayaa waxaase la sheegay in qof caddaana islamarkaana u dhashay ee dalkaasi Faransiiska oo u soo galay gudaha masjidka, isagoose la sheegay inay u qarsaneed toorey, markii horena uu weydiiyey uuna doonayay inuu islaamo. Taa darteeda Abubakar uu u sheegay inuu baro in qaabka salaada loo tukado islamarkaana iyo acmaasha looga baahan yahay qofka markoo soo muslimka uu yahay amaba uu soo islaamo. Abubakar intii uu ku guda jiray sida loo tukado salaada intuu barayay ayaase la sheegay inuu ka faa'iidaystay inta uu sajuudayay uuna barayay ee qaabka loo sajuudo. Abubakar, Allah u naxariiste, oo ku dhex dilay gudaha dalkaasi ee masjidka, isagoona oo la sheegay inuu ku dhuftay ilaa iyo 20 jeer oo dhowr oo toorey ama midiyada uu isticmaalayay. Ammaanka masaajidada ku yaala gudaha dalka Faransiiska ayaa imika aada loo adkeeyey, iyadoona la sheegay in laga warhayn doono xilli kastaba xilliga salaada qof ka soo galayo masaajidada iyo midka ka baxayaba. Mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegeen in ninka weeraray ee geystay weliba baxsada oo mindiga ku dhuftay Abubakar Ciise oo ahaa dhalinyaro u dhashay dalka Maali, da-diisu ahayd 20meeyo, islamarkaana uu dilka kadib teleefonkii uu kaga duubay muuqaal uu ku aflagaadeynayo diinta Islaamka. Weerarka oo ka dhacay tuulada loo yaqaano La Grande Combe ee gobolka Gard ayaa noqday kii ugu dambeeyey ee taxano weeraro mindi loo adeegsaday oo Faransiiska ka dhacay sanadihii lasoo dhaafay. Dhacdadan ayaa si weyn u gelgeshay madaxda sare ee dalka, iyadoo Macron oo ugu dambeyn hadal soo dhigay baraha bulshada iyo Axaddii: "Cunsuriyadda iyo naceebka diimeed ee meel kuma laha Faransiiska, xorriyadda cibaado laguma xadgudbi karo," ayuu ku qoray bartiisa X, isagoo muujiyey taageerada uu hayo muwaadiniinta Muslimiinta. Ra-iisul wasaaraha Faransiiska ee Faransoiska ayaa horey u tilmaamay weerarka inuu yahay dembi Islaam naceeb ah. Hase yeeshee dacwad oogaha kiiskan qaabilsan ayaa xusay in Islamophobia ay tahay mid ka mid ah sababaha la baarayo, balse aysan ahayn tan keliya. Qiyaastii 1000 qofood ayaa Axaddii ee dibidbax nabadeed ee ku maray wadooyinka La Grand Camp oo ah tuulo ay ku nool yihiin qiyaastii 5000 oo qof oo si ay u xasuustaan dhibanaha. Dilalka loo geysto ee dadyowga Islaamka ama Muslimiinta ay ku nool dalkaasi ee Faransiiska ayaa aada u soo batay ee sanadka 2025-ka, iyadoo aada looga dhiidhiyey islamarkaana lagu tilmaamay taasi inay tahay Islamophobia, macnaheedu tahay Islaam naceebka ee zaa'idka uu ka soo batay ee gudaha dalkaasi ee Faransiiska.